Maxkamadda sare ee Somaliland ay shaacisay inuu dhaqangel yahay xeerka furista urur siyaasadeedada Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn u taageeray go'aankaasi ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna dadweynahani sidoo kale sheegeen in waqti xaadirkani loo baahnaa in la furo urur siyaasadeedada, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan.
Waxaan jecelahay go'aankii shalay maxkamaddu soo daysay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo xisbiyada in la furo oo la soo saaro xisbiyo badan si fiican baan go'aanka ku taageerayaa ay shalay maxkamaddu soo saartay.
Taageersanahay go'aankii maxkamaddaan taageersanahay, 100% baan taageersanahay. Waa Somaliland danaheega, waana soo dhaweynaya.
Go'aankaa ay maxkamaddu ansixisay, hadduu madaxweynuhu ka raalli yahay raalli baan ka ahay, hadduuna ka raalli ahayn raalli kamay. Waddankeennu maanta cadow badan buu leeyahay, uma baahnin qaylo lacag la kala gurto, kolba mucaarad noo soo fuulo uma baahnin.
Anigoo magacayga la Cabdo Ibraahim Cabdi, go'aankii shalay maxkamadda waxaan arkaa si wanaagsan in tallaabadaas ay tahay tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, loona baahnaa in mar hore la qaado. Saasaan sheegaya dadweynaha, waana salaamaya.
Magacaygu Yaasiin Cokiye, ka mid ah dhallinyarta gobolka Awdal. Maxkamaddu go'aanka ay soo saartay shalay aad baanu ugu faraxsannahay, aad baananu taageersannahay in la furo ururada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayna doorashada fiican uu waddanka ka qabtay, hadday tu degaaniyo tu wakiilo noqoto, tan ururadana isagaa ku ammaanan.
Ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka uu gaadhay ay maxkamaddu gaadhay, waan ku hambalyeynaya.
Waa Xamse Cabdiruus Maxamed. Ururada siyaasadda la furay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan anagu nahay gobolada galbeedka, aad baan usoo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Anagoo aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay gobolka Awdal, aqoon-yahankiisa, dhallinyaradiisa iyo waxgaradkiisuba waxay soo dhaweynayaan in la furto xisbiyada qaranka oona ka qayb galaan. Sidaasaan anagu aragnaa, waa maxkamaddana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa go'aanka ku dhawaaqay.
Furitaanka ururada madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa go'aanka maxkamadda ay shalay ku dhawaaqday, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxkamadda go'aanka maxkamadda ka soo baxay aad baanu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Madaxweynuhu xisbiyada uu furayana waa wax loo baahan yahay, dadkoo dhan u baahan yihiin.
Maxkamadda go'aanka ka soo baxay lambar 14 annagu waan ku taageersannahay, xisbiyada inaan la furana waan ku taageersannahay.
Go'aanka maxkamaddu waa muqadas, balse waxaan leeyahay dadka reer Awdal waa inaad yeelataan xisbi madax bannaan. Dadka tartama madaxweynenimada ha la furan leeyahay xisbiyadana.
Haddaannu reer Awdal nahay, maxkamadda waannu la soconnay iyo xukunkeegaba. Xukunkaa waa taageeray anoo magaca Awdal ku hadlaya iyo magaca culimmadaba. Waxa weeyaan wuu fiican yahay.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto xukunka maxkamadda, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Anigoo ka mid odayaasha reer gobolka Awdal, go'aankaa maxkamadda ay qaadatay waa mid aan ku faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka maxkamadda. Waxaan leeyahay go'aankaas waa go'aan sharci ah.
Go'aankii shalay ee maxkamadda aad iyo aad baan u taageersanahay 100%.
Barakaatu. Haddaad i weydiisay go'aankii shalay maxkamadda, bixaqiiqatan anagu aad baan u taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay waxa weeye xisbiyadu ha bataan adeer, waa dadka iyo shicibka danaynaya ha ka soo baxaan meesha.
In xisbiyada la furo maadaama ay tixgelisay qaraarka maxkamadda, haddaanu maxaday nahay maxayday magaalada reer Awdal iyo bulshada reer Awdalba in magacuu ku hadlaynaba waanu soo dhaweynaa, aad bayna ugu madsantay maxkamadda.
Waxaan anigu arkaa xeerka qaraarka ka soo baxay maxkamadda ugu sareysa waddanka Somaliland in uu ahaa waxa loo baahnaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax.